Guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ayaa kulan ka yeeshay xaaladda abaaraha ee gobolka Awdal iyo Sare. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo keydka raashinka ayaana iska xog waraystay xaaladda abaarahaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ganacsatada iyo shacabka Somaliland ba ugu baaqay inay gacan ka geystaan abaarahaasi haysta gobolada Awdal iyo Salal.
Wuxuun baynu markaa u baahan nahay iskaashi qaranoo taa madaxweynuhu shalay ku dhawaaqaya. Madaxweynena ugu mahadnaqanay inuu ku dhawaaqo dee inay jirto abaartaa baahsana qaranku qaran ahaanna wax looga meel looga soo wada jeesto, wixii aan haynana isku tashanno. Dee sidan oo kale marka dhacdana weligeed way jirtee. Dee marka dawladdu u horreysay intaas aad sheegteen dhiig joojintii waxa ku jiri jirtay, ku xigi jirtay waa tijaarta ahayd.
Gudoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa ka warramay xaaladda abaarahaasi ee uu goobjooga u ahaa isagoo soo maray gobolada Awdal iyo Salal, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo abaarahaas oo Somaliland oo dhan ah ayayna siiyeen. Haddaba Somaliland waxaanu ka codsanaynaa shicib iyo dawlad iyo tijaar iyo wax cid kasta oo la baxaysa, maxaan ku dhahdaa, ajar in ay ka qayb qaataan. Hadday sida caadadaynoo ahayd, haddaynu isku tashanno oo aynu meel uga soo wada jeesanno wixii dadkeenna danyarta ah ku dhaca iyo xoolaheenna. Waxaynu ku nool nahay waa xoolaha. Somaliland xoolahay ku nooshahay oo dee priority u ah. Hadday kuwaasoo abaartu inaga laysana, dee arrimaheennuba way kala kacayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa shicib iyo dawlad iyo in laysku tashado oo laga qayb qaato abaaraha. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa in roob doontiina iyada kolley madaxweynaha ku baaqay, iyada lafteedu dee waxbay inoo taraysaa. Ilaahay gacmaha la hoos dhigtaaye ee gacmaha la baryo. Waxaan leeyahay Somalilanay isku tashada, idinkuna warbixintaana siiseen dadkiina ka soo jeediseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. In waananu ka qayb gelaynaa anagu haddaan xukuumaddii haddaanu nahay golihii guurtida, hadday wacyigelin tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn oo aanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga soo furto oo uu isagaa gacmaha lasoo dhigtaaye. Dhinac walba waanu baryanaa, haddii Ilaahay isagaa naga furan karaye, Ilaahay naga soo furto abaaraha ayaynu ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka ee qaranka oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida hay-addaasi ayaa isaguna waxa uu ka warramay xaaladda abaarahaasi, isagoo shacabka Somaliland iyo ganacsatada iyo cid kasta wax ka qaban karta ugu baaqay inay garab ka siiso dadkaasi abaaruhu haysto.
Runtii inta aanu joognay dee dhibaatooyin way yimaadeen, hadday noqoto meelo duufaan ku kacay oo laba meelood ahaa, oo mid ahayd Gumburaha oo gobolka Hawd ka mid ah, iyo Qool Caday oo iminka dee ugu dambeeyey oo dee wiigan ba ahaa. Qool Cadayna waa ogeedeen, laba qof baa ku dhintay, danab saqafku dad badan buu ka baabiiyey guryahoodii waxoodii. Labadaa meeloodna gurmud baanu u fidinay intii aanu joognay. Waxaanu la kulanay abaar baahsan baanu la kulanay annagu. Xafiiska maalintii uu nagu wareejinayay guddoomiyihii hore wuxuu shaaciyay in abaari jirto, waan run. Maantaanu xafiiska fadhiisanayna diyaargarowgii baan bilownay aan dadka abaaraha lasoo sheegay aanu gurman lahayn. Runtii waddanka guud ahaan abaar baa jirtaa, laakiin waa la isdhaamaa oo meelaha qaarkoodna dee waa meelaha qaarkoodna bes bay iminka taagan yihiin, oo xeebaha, xeebta ilaa Looyacdo ilaa Laasqoray maanta wax ka taagan abaar xun baa ka taagan. Sida lanoo sheegay 2 sano malaa roob ma helin baa la yidhi halkaa. Intii gurmad deg dega ayaanu samaynay. Waxaanu u gurmanay Salal oo 1000 qoys aanu raashinkoodii u dirnay. Awdalna 2200 oo qoys baanu raashin u dirnay. Saaxil 1000 qoys baanu u dirnay raashinkoodii oo dhowr ay shan tuulo ay u qaybiyeen. De markaa wuxuu noqon doonaa issue, waxay noqonaysaa qaran oo dee laga wada qayb geli doona haddii Ilaahay idhaa. De kolley guurtiina rool weyn bay ku leedahay marka arrimahaasoo kale ay yimaadaan.